Sug, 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 sug. Waan hubaa inaad ka heshid muuqaalada Isku Days. Please and please, haddii ay tahay marka kugu horreysa aadna soo booqatid, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtay ee aadan subscribe noo saarinna, ma aqaan waxaad nagu haysatid ee subscribe noo saar, like garey, sina share garey muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Daawasho wacan.
Meeqa waa, marow? Ah, 700 miya? Okay.
Iga raali noqo walaal, lacagta anaa kaa bixina, iska dhaaf.
Ah, are you serious?
Sure.
Ah, waa hayaa ba, iska dhaaftay, anaa iska bixinaya.
May, anaa kaa bixinayo, dhib male, waa haystaa, ha xishoon adi.
Okay, thank you.
You welcome.
Okay. Waa mahadsan tahay, marwo.
May, waa caadi.
Aad ugu faraxsanaya. Waa wareey. War qoftu way shidan tahay niyo. Yaa. Laakiin nambarkeeda waxa ugu soo qaaday waa laakiin. Ah, kada. Laakiin inaa ka soo qaatay ahayd. Ah, qofta aaday u shidan tahay. Ah, kal ilaab waa. Xitaa waa iga dhiibta lacagta. Hey.
Hay yarka.
Ah. Ha, seetaa qurxay?
Waan fiicanahay, thank you. Okay ma tahay?
Ah, waa fiicanahay dabcan.
Waxaan rajeynayaa caawinaada ku caawiya inaa khalad u fahmin.
Ah. Sidaas maahan. Waxaan ka fikiraa keliya fursadda aan u waayay inaan nambarkaaga qaato.
Oh, waa sii wacan. Ii dhiib telefoonkaaga.
Ah, okay, telefoon, telefoon. Ah, sug, sug, jeebkan waa. Ho. Waa kan.
Thank you. By the way, magacaygu waa Venus.
Ah, ani, thank you. Ah, ani magacayga waa Dhalabaareed. Waxay igu yeeri kartaa Abadhalka.
Oh, Abadhalka. Dhal Abaareed. Nice name.
Ah.
Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa inaa isu wici doonto.
Oo kusoo wacaa.
Alright, take care.
Waa wareey. Bye bye. Waa wareey. War qofta caadi maaha niyo. Waa faras caadiye. Kal ilaab. Waa wareey, qoftidaa wacaa niyo. Iga fiiri malaan. Hi. Hello. Venus. Anigu waa Dhalabaareed. Ah. Waa ku xiisa leh ku dhiira, waa kusoo wacayno.
Afar qaac aa labada dhinac ka arka. Yaa kir abadhalka.
Isku days, saaxiib.
Abadhalka ka dhalka.
Kal ilab.
Markaad malaay camal aa u dhoola cadaysid waa aqaanahay. Iga dabagey sheekada.
Saaxiib, isku days. Runaantii maanta waxaa la kulmay naag.
Ah, abadhalka, bis bis, jooji, iga daa, waa ku baryaa. Waxaan indha xanuuna igu riday, qarasna waa ka qaadaa. Beenta badan ma jecelina, waxaan beentaada waa fahansanaaniyo. Ah, naag iyo afaraas aniga ii goy, saaxib.
Saaxiib, naagtan naagii hore way ka duwan tahay niyahow. Saa u maleysa maahan. Naagtan, saaxiib, waa naag sidii farastii oo yaa. Ayada waa, ayada waa no. Hello Venus. Waa fiicanahay, aada u fiicanahay. Really? Maqaayad? Oh wow, aad u fiican tahay. Anna waxaan ku hayaa meel kal iyo laab ah oo aad jeclaa doonto. Ya, okay, waase arkaynaa, dhimana. Bye bye, love you. Saaxiib, ayada waa no. Ya, saan ku dhahay saaxiib, naagtan la mid maaha naagaha, saaxiib. Ma fahantay, saaxiib? Naagtan waa naag model ah, fashionista ah. Ya, dhexdeedina waa laba tilaaka, saaxiib. Ya, ka waran, saaxiib, maqaayad inaad ku kulanno iga codsata hadeertaan?
Iyadaa kaa codsatay miyaa maqaayadda?
Ah, yes.
Waxaan rajeynayaa inaad fahansantahay waxaa laga wado shukaansiga.
Ah.
Okay, anaa ku fahansiinayo. Lacagtiyaa bixinayo.
Dibna dhuxusha Marmarigu kafaydiyo sanqaroorkan soo degay indhadeeraale.
Indhahaaga aad ayay u qurux badan yihiin.
Thank you, abdhalka. Dhoola caddeyntaada waa sixir caadi ah.
Ah, oo ah iga xishoodsiinaysaa. Ah, ka waran cuntada?
Waaw, waa ka helay. Dhadhankeeda aad u macaan yahay.
Kal ilaa waali xitaa.
Yes.
Dareenkaygii baad wato adan dadka kaa xushee naftanaan doc kale.
Yaa.
Fiiri, sidaa wax kugu sheega ma aqaani. Waxay ila tahay inaa kaa helay.
Aniga xitaa waa kaa helay.
Dabasheedu marin ee ku ildaran.
Thank you.
Ah, thank you. Yes. Okay.
Sab dhan aa tegay, canjeero leeba la cunayaabo, qof haaf eh maa dhinto ayaa Yaa abadhalka seetaa saaxiib?
Isku days. Ah, waa fiican aniyo saaxiib, warbixin kale kuu hayaa.
Abadhalka waa ku baryaa, naagaa sugooya iyo waxaasaa idhihin baraada cambuula ay karsan muusano.
Saaxiib, balana kaaga qaada inaan waqti kaa luminayn.
Okay, waaya, wad wad.
Okay saaxiib, run ahaantii noloshayda ma arkin naag iga taxadarayso sida finance oo kaleeto. Kadib markaan arkay hadiyadda isiisay, lacagtii iyo maqaayadda i geysay, ah, Aamina ka dortay ay noqotay saaxiib qoftaas kal.
Saaxiib, ilaa iyo hadda waxaa iiga sheekeynaysaa daanyarnimadaada.
Ah.
Runtii ku dhibin saaxiib.
Ah, maxaa saas u dhehaysaa saaxiib? Ah, ima jeedin miyaan sida u shan garanayo aan u dhaldhalaalayo?
Shayna naftaada been u sheegaysaa saaxiib. Waxaan run ahayn maanta ma kuu sheegaya saaxiib. Adduunkan aan ku noolnahay naag dushiisa saaran oo waxaa sheegayso sameeyaysa ma jirto ilaa ujeedo qarsanay leedahay. Ma i fahmaysaa saaxiib?
Isku days saaxiib, taas ma kaa yeela aniga. Mid iga dhegeysaniyo, haddii naagta ku jeceshahay saaxiib, ee dhab ahaanta ku jeceshahay, wax walba waxay u samaynaysaa sida adig ku farxad geliso, ma garatay?
Ya, oo runahaa laakiin.
Yes, of course.
Waraa, wax ma kuu sheegaa saaxiib? Qaad qarastaa ku idhi, waxaas ana ay la imaan la gadoon saaxiib, duurkaas la aadnayo. Ani anaa wareersan hadda, cambuula iska karsooyaaniyo sabaa liigu soo adkeeyey saaxiib, goyniyo waxaas ay la imaan ani.
Oo haddii ma aaminaysid miyaa?
Aniga laalama imanaysaa abdhalka waas naqaanaaye. Aniga reer magaala ah saaxiib, ay gudayin yaa naag aamini maaniyo.
Okay.
Really? Oo ma aaminsani miyaa inaa run ahay?
Haa jecelkayga, in fact wuxuu u maleeyaaba jiritaankaaga in aan wax ani maskaxdeyda ka samaysta ay tahay, adi aaba jirinba no.
Wow.
Ah.
Waxaa rajeynayaa inaa la gaaro waqtigii saaxiibkaaga i bari lahayd. Maybe inuu ku aaminaa laga yaabaa.
Ah, are you sure?
Absolutely. Remember, waxaad ii sheegtay cuntada inuu aad u jecel yahay.
Ah, cunto hey isku days iyo cunto waa 5 and 6.
Nice. Hadda waxaa la joogaa waqtigaa wici lahayd. Hadda u wac. Noo imoo dheh.
Waa iga hubtaana hadda waca.
Yes.
Xabadda 100% waaye, xariifkana eber waaye no. Laakiin say u doorata, laakiin ogaada waa weydiiyaa, meequu ku sii ninkan?
Oo ku sii ah.
Isku days.
Waxaan ula jeedaa, waxaan jiliin miya mise jecel oo dhabaha meesha yaal?
Ah baby, waa ujeedaa ninkan jecelkeen ayuu ku xun yahay.
I dhegeyso.
Okay.
Waxa uu isii ma jirto. Waxaan ka wadaa, si walba ee tahay, maanta anaa nasiib badan.
How?
Qosolkiisa i qaate. Maxaa ii diidayo nin qurux badan sida Abdhalka inaa jeclaado?
Ah.
Wuxuuna isii daryeel iyo farxad.
Kee waay kaas?
Abadhalka, saaxiibkaaga.
Yaa see camal abadhalka qor ismaris muu noqdo? Aan fiirsha bal. Macnaha abadhalkahan maa ka hadlowsaa mise mid kale?
Absolutely.
Ogaade abadhalkaa leh iisoo dhawo. Saaxiib, waxaa ku weydiiyaa, quruxda caadiga ahayd ee aan naqiine ma inta la bedelay ah qurux kale saaxiibu la keenay? Waa fahmi la'ahay.
Ah saaxiib, waxaan dabiici waa saaxiib, quruxdana waa loo dhashay.
Adi maa qurux badan saaxiibo.
Calaa ayi xaal, intaasaa ku joojin wax walbo. Dalabkaa dalbana cuntada. Isku days. Waxaa u baahat waa dalba kartaa.
Anything?
Sure.
Alaabahaygu waa dalba haddaa ku dhaho, adaa yaabaa ku yiri.
Come on, dalbo waxaa rabtid. Tanna waxaa uu sameynayaa saaxiibkayga saaxiibkiisa qaaliga ah, sidaas darteed.
Hey. Okay, hadday saas tahay hadda saaxiibkaa noqdo moo?
Absolutely.
Okay, abadhalka, markaa qoftan wax ku saabsan iiga sheekeyeysa, ani muu ku aaminin, ma ogtaa? Maxaa yeelay adiga qaab qaldana wax iigu sheegaysay. Qoraxle waa taha kulaha qofta.
Ah, quruxo dhalasho saaxiib. Cuntaa loo dalab dhiyo xaska baxay. Kal ilaal.
Aw aw, wix meesha joogaa, waiter, kaale balniyo bariis iyo chicken iyo waxaas keen. Maanta miisaanka ku dhex ducey rabaano, anuu miisaamaan duceeyaa. Ah, okay, keen.
Okay, maanta intaa ku wada dhannahay. Abadhalka, waxaan jeclaan lahaa inaa gurigeena soo booqatid sida aabahey kuu baro.
Ah, aabaha?
Yes.
Si dhaqso lahaa.
Dhib la'aana ayada aabaha.
Ya abadhalka, maxaa ka wadaa? Aniga maxaa ka wadaa? Ifaansiib, waxaas ma fahmin. Annaga maa dhahdid macnaha?
Ah.
Waa iswada raacaynaa se waade anagoo ku raacan waa meelaa kaaga haray jirtaa. Ilmo abadhalka markhaati ka noqoay. Aw weyta keen ya akhay, keen soo bawsii, soo dhaqso. Maxaa kaa qaldan ruuxan? Maxaa ka qaldan niyo? Maantoo dhan aan sugayaa, waa imaana, waa imaana, waa imaana. Abadhalka way dheeldheel waa wixiise.
Hay, isku days.
Waa kan, ka waran?
Ii waraniyo.
War maxaa kaa qaldan qof yow? Xoolo waaba tahee, noocee tahay? Ii sheeg saaxiibow, maanta dhan aan ku sugaayey.
Ah, waa ka xumaa saaxiib, inta sugaysa waan ka soo tahay. Fiiri alaabtan, fiiriniyo.
Maxaa waaye waxaan laakiin?
Ah, ma taqaanide?
Waa fahansanaa waxaan waa kaada sheedaan, laakiin adi maxaa u wadaa sabab?
Saaxiib, alaabtan waxa u wadaa Finance, aabaheed ayaa u wadaa.
Abadhalka, guur baan u soconaa mase isbarashaa u soconaa? Ma waanan u soconaa annaga inaa gurigooda soo barano? Maxay tahay waxaan? Aroos miya? Maxaa qaldan?
Isku days. Finance aniga waa qof qaaligu ah saaxiib, waa fahantano. Mana rabo aabaheeda inuu iga dareem inaan shiid ahay ama xitaa inaan u qalmin gabadhiisa, ma fahantay? Ya shiid in la iga dareem ma rabo saaxiib, alaabtan qaaliga ugeeha.
Fiiri abadhalka saaxiib, aniga ilama ahan anagoo u socono isbarasho inaan u socono guur oo kale. Adiga waxaa ka dhigaysaa guur, ase alaabtan aa u geerabtaa odag.
Ah, fiiri, isku days. Oo maxaa leedahay adiga? Maxaa iska dhigaysaa sida inaan swag ahayn saaxiib?
Swag?
Caadi iska dhig swag, yes. Alaabtan saaxiib, mar allaala markaa qac ka siis saaxiib, adiga dhan waxaa noqonaysaa faxfax swag.
Marka bahashaan la'aanteed nama soo dhaweeyahay.
Yes, package of swag alla alaabtan kal ilab.
Okay, hay, waa dhaqaaqinaa, nabad. Marka Soo bax.
Soo bax.
Laakiin abadhalka odaga inuu cabtoo yahay soo ku ogaaday yab waa wallaahi.
Mudane, magacayga waa Dhal Abaareed. Kani waa saaxiibkayga, waxaana la dhahaa Isku Days.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad kaaga mahad celinayaa maadaama qoftan aadka u qurux badan aad dunida kusoo biirisay, aad dhashay.
Waa mahadsantihiin.
Iga guddoon mudane, si sharaf ugu dheexan tahay. Yes.
Anma i keenteen?
Adiga ayaa ku keenay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ya.
Ninkan ku dhiirigeliyay inuu kaadi shaydaan ku keeno aniga waa marka waa sii baxeynaa marka.
Oh, okay. Bye bye.
Nasooda bararka.
Thank you.
All right.
Waa wareegka wejigiisa ka cabsi ay macsalaam.
Ilaa odayga caadi.
Yaa abadhalka warif camal isku daba wareegaya, waa lagu adkeeya umaleeyaa. Naagahan maa ewel isku haleyn lahay, waa u sheegay, wax uu maqlaya male. Kaale udhaa abadhalka, fiiri, kaale iska fariisanayo, waxaan iyo kuwaalin, kaale fariisanayo, fariiso. Maxaa soo kordhay? Bal ii sheegniyo, maxaa cusub?
Ah, saaxiib, nambarkeeda ma dhacaya saaxiib, wadansan yahay, igama qabanaysa. Maanta dhan waa wacay saaxiib, ya iguma soo celinaysa xitaa kolka. Maxaa dhacay saaxiib?
Abadhalka isdeji saaxiib, wax walba ay fiicnaanayaan, caadi iska dhig.
Yaa sug sug, isoo cusahay.
Hay, ka qabo, ka qabo.
Sug sug. Hello baby.
Wiilkayga aabdhalka, arrin degdega ayaa jirta. Waxaan u baahnaa guriga inaa igu yimaad si degdega.
Ya. Wax walba soo hagaag maahan.
Ii imaw hadda, soo dhaqso.
Venus ma fiican tahay saaxiib?
Maxaa qaldan?
Aabaheeda ayuu ahaa qofkaas.
Yaa see camal en muxuu ku dhahay?
Wuxuu idhaha sida u dhaqsiyaha badan waa inaan guri ku tagtaa.
Yaa okay, carareeno.
Isku days saaxiib, inaa iraacdaa ayaa rabaa.
Abadhalka adigaa lagu casuumay, ma iska aadi saaxiibo?
Ah, saaxiib, iraac, waan ku baryaa, iraac saaxiib.
Okay, dharkaa soo bedelanayo, waa baxaa.
Hay hay, okay, iska soo bedel.
Isku days.
Waa ku baryaa abadhalka, iska samir, waa ku
Venus way iga dhimatay saaxiibow.
Iska samir please, waa ku baryaa.
Haa, aabdhalka.
Mudane.
Gabadheeda way dhimatay. Waa sababtan adiga aan kuu soo wacay. Ma ogtahay waxaan leenahay dhaqan annaga noo qaasa. Waa curaddeeda gabdhaha ay ugu weyntaa, welina may guursanin. Si aan uga hortagno guur la'aantaasna, waxaan leenahay dhaqan annaga noo qaasa marka.
Runtii waa wax aad looga xumaado wallaahi. Hadda gabadhi waa dhimata, ka war, ayadoo yar xilligay magaalada ka xarkay lahayd.
Aad ayaan uga xumahay. Waa mahadsantihiin. Gabadheeda adiga si xad dhaaf ayay kuu jeclayd. Adiga waxaan xasuustaa maalinta aad ii imaanayseen oo aad suuriyada iigu keenayseen kaada shaydaanka. Isla maalintaas ma xasuustaana oo aad i siinaysay?
Laakiin mudane, taas soorya camal maba ahayn be, macnaha waxay ahayd isxarakeysi ahayd.
Haa, hadda ayaan guursanay, ka waran?
Laakiin mudane, ilaa iyo hadda aniga wax ma fahmin, wax ifahansiin.
Waxaan ku dhahay weliba aad ku qasban tahay gabadheeda meydka inaad guursatay naaw.
Abadhalka meed ulaya maa noqon rabtaa?
Ma samayn kara taas, aniga ma samaynayo.
Oo hadda ma waxay leedahay gabadhaa waqtiga la soo qaatay mar raba aniga ma doonayo? Warkaas maan kaa yeelaya aniga? Anigu waaba kaa qabaaba lacagta sooriyada, qof kalan ima sin, adiga isiiya, adigaan ii keenay, adiga ayaan ka ballan qaaday, waan ku qasbantay inaad gabadheeda guursatid.
Abadhalka Guur ma u ballan qaada gabadha?
Yes.
Yaa abaab.
Sida u guursadaa qof dhinta aniga maalintii adinka?
Ma fahmin ani sheekada.
Oo gabadheeda waaba dhimatayba, marka waxba kaama gelin hadda wax ka dambeeya, sax?
Yaa xaaladda waa xumaatay. Fiiri abti, hal mar ma hadli karaa? Hal waxaa rabaa inaan idhaha. First of all, waxaan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad uga xumaa waxa dhacay. Dhimashada gabadhaada runtii oo kadiska ah, adigana kuma faraxsanid, anigana sidoo kale. Weliba dadkaaga waxaan rabaa inaan idhaahdo soo dhawaada, waana idinkaga tacsiyanaya wixii gabadhiina ku dhacay.
Waxba warka haya calaajin, waxaa rabtid.
Runtii Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego ama aan idin ogeysiiyo, maadaama adinka hadda famil aad tihiin, macal kulligiin, macal abadhalka xataa familkiina waaye, maadaama uu meydka karakamsan rabo. Marka ani waxaan dareemaya inaa xoog idinku soo dhexgalayo. Marka ninkan asaa meydka karakamsanayo, ana markhaati meydka ma noqon karo. Marka waa daahsanaya, nacasaya ah nimo jaaw.
Fadhi meesha lowriyaa.
Meyd ma markhaati ka noqon rabaa abti?
Xaggee aadaysaa kula tahayna?
Waa bix rabaa.
Fiiri, hoos aan u daadegno. Nimankan meesha fadhiya waa walaalahayga aniga la dhashay. Waa ku mahadsan tahay mudan inaa noo keentay saaxiibkaaga qaaliga.
Kee waaye kaas?
Walaalahayga u sharax.
Laakiin mudane, ninkan aniga waxa aan isku nahay iyo aqoon aan isku leenahay haba yaraatee ma jirto.
Waryaa, dhegeyso waryaa, waxba ha inkirin, wax la laabanaya ma
Ani laakiin waa laaban karaa muuho an naagta ma
Adinkaa keenay sooryadii iyo yaradii iyo wixii dhammaa. Kaadisheedan weyn baa keentay.
Intaas qaabada xafladda ayay ahayd le.
Laydinkama akhrisanayo. War waxaa ma jidho waryaa.
May.
Wax laga laabanayaa ma jidho.
Mudane, waa in ninkan aan ku soo xirnaa meydka ama aan gabadha ku soo darnaa intaynan urin.
Mudane, waa ku baryaa, please.
Soo qabo, soo qabo, wariyaa, wariyaa, kaale faraatiga qabo, wariyaa. Kaale wariyaa, soo istaag. Soo istaag wariyaa, wasaqi.
Sheekada gudaha kugu sharaxaya.
Soo bax wariyaa.